Looga xumaado isla markaasna laga qiiroodo hooyadan Soomaaliyeed ee nolosha ilmaheeda la daalaadhacaysa una gashay sidii ilmaheeda ay noloshooda iyo cuquutul daruurigooda ay u heli lahayd in ay qaado sakeel ama ay noqoto kuuli sibidhka iyo ciidda guri la dhisayo ay u soo gurto. Hooyadaasoo u soo kalahday korinta ilmaheeda ayaa ninkaas Soomaaliga ah ee sida arxan darrada ah iyadoo muuqaal laga duubayo magaalada Baydhabo oo TV uu warbixin ka sameynayo sida hooyooyinka Soomaalidu ay kartida u leeyihiin, intuu soo qabto uu si arxan darro ah oo naxariis darro ah uu u soo tuuraya, iyadoo weliba hooyadaasi xishoonaysa oo markuu kala tuuro ile waa qof hooyo ah oo kamarad hortaagneyd magaalada Baydhabo ayuu waxay samaynaysaa qalbigeeda iyo shucuurteeda iyo dareenka hooyanimo ee ka muuqda. Wallaahi waxay qarinaysaa sida wejigeedii ka muuqata, wejigeeday qarinaysaa, gacanta ayay wejiga saaraysaa. Ninkaas arxan darrada ku sameynaya hooyada aan geynin u qalmin in ay kuuli ka shaqayso, dhagax iyo ciid iyo sibidh ay gurto si ilmaheeda ay nolosha maalinlaha ay uga soo saarto, iyadoo laga yaabo aabbihii ilmaha ay nolosha u raadinaysay inuu dayaco, ayaa haddana ninkan kale ee hooyada sida arxan darrada u kala tuuraya laga yaabo isaguna inuu aabbe yahay, inuu carruurtiisii uu isagu u shaqaynayo, hooyadan uu ka lacag badan yahay, maxaa la yidhaahdaye ilmihiisu ay waxbarasho fiican ay ku jiraan, nolol fiican ay haystaan, xaaskiisii ay u asturan tahay oo ay guri u joogto. Waxa uu kala tuurayaana waa hooyo ilmo gaajaysan ka timi, isla markaasna la daalaadhacaysa sidii ilmaheeda ay korriimo laga yaabo inaysan waxbarasho ku jirin, ya laga yaaba inaysan waxbarasho ku jirin oo ay doonayso in ay ilmaha wixii ay dhuuntaa marin lahaayeen inay u soo shaqayso, una badheedhay jarmaadada dhaxanta iyo qabowga, iyadoo hooyo Soomaaliyeeda inay dhaxantaas ay u kalahdo sidii ay kuuli ay u noqon lahayd. Hadalladiisa waxaa ka mid ah isagoo jeesjeesaya, naabax shaqayso haddii kalena dhaaf. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa wax aada looga xumaado, waa naxariis darrada bulshadeenna Soomaaliyeed haysata oo haba yaraatee uusan jirin qof qof u naxaya, qof qof u naxariisanaya, qof qof garab siinaya, qof maxaa la yidhahdaayey dowladnimo iyo mustaqbal dalkan uu yeesho doonaya aysan jirin. Hooyadaas Soomaaliyeed fariintan bulshada Soomaaliyeed u diraya waxay tahay, mid dalka jooga iyo mid dibadda joogaba, hooyadaas Soomaaliyeed waxay joogtaa magaalada Baydhabo Jannaay. Si guud hooyadaas ha loo garab siiyo, iyadoo ay mudan tahay in dhammaan hooyooyinka ilmahooda korriinkooda ku mashquulsan ee la daala dhacaya in la garab siiyo. Haddana hooyadaasi ay kamaradu qabatay ee dareenka bili-aadamnimo muujisay ee wejigeeda qarinaysa, iyadoo la tuqantuqaynayo oo la bahdilayo wejigeeda qarisay. Hooyadaas waa in garab la siiyo sidii bulshada Soomaaliyeed awalba isu garab siin jirtay. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeedna aan garab u noqono.